Dalkaygii iyo dadkaygii baan ku xiiloobay, waan xiiloobay. Waa layla qabto. Cadaalad baan doonaya, cadaalad baan doonayaa. Meeshaa laba nin baa yaalla, madaxiisa wiilka, madaxiisa wiilkaana ku baraalisay. Intaas waxaan u aamusanaa Puntland cadaalad darraha sheegan. Waxbaa dee raggayga iyo dalkayga iyo dadkayga inaan joogay baan dareensanaa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Raxmo Cabdi Jaamac Qatal. Waxaan deganahay magaalada Gaalkacyo. Waxaan magaaladan waxaanahay hooyo dhiban. Waxaan doonayaa cadaalad baan ka doonayaa, waxaan ka doonayaa dowladayda Puntland. Waxa weeye wiil anugu aan dhalay baa waxaa dhacday dhacdo bishii, waxaa weeye bishii toddobaad 22deedii dhacdo ka dhacday magaaladan Gaalkacyo. Wiilka Cawil Cagool Gaandi waa curadkaygii, nin iska xamaashu ahaa, meel yaroo sandaqaduu ka xamaalinaya, nolol maalmeedkiisa nooga raadinayay, reerihiis iyo caruuro kale anugu aanu hayo hooyadooda uu kala tegay nagu biilayay. Labada guri kirada wiilkayagaana wiilkayga curadkayga ah baa iga bixinaya, gacanta nagu hayay. Waxa weeye dhacdeeday ka dhacday Soona Cagaar Weyne, waxa weeye isbitaal Xayaad, bishii toddobaad 22keedii wiil isticmaala waxyaalahan maandooriyaha ah baa waddada xirtay. Muddo saacada ah bay waddada u xirnayd, baabuurtii soo mari weyday, dadkii mari waayey. Deedna waxaa lala hadlay raggii magaalada, ciidankii baa lala hadlay, ina dhumana xaasha Carab baa lala hadlay. Carab baa soo baxay isagoo ciidan wata. Ninkii waxaa la damcay in la qabto, waa la qaban waayey. Rasaas buu watay, rasaas badan buu ciidankii ku furay. Rasaastii baaba uu ku dhaawacmay, Carab ku dhaawacmay. Carab isbitaalkaa loola cararay, ciidankii baa ciidan kale lagu soo daray. Xabadihii wiilka loo waday oo wiilka ku dhacay, wiilkayguna xabadahaasaa ku dhacay. Wiilkayguna waa dhintay oo sandaqadiisa isagoo hor fadhiya baa wiilkaygu xabadda ugu tagtay, wiilkiina meeshuu ku dhintay. Wiilkayga waxaa dhimaa labadii wiil dhaawacyadoodii baa lala cararay. Inta isbitaalka loo sii waday bayba naftii ka dhacday. Isbitaalka weyn baa la geeyey. Anugu markaa isbitaalka weyn baa la geeyey. 2 habeen iyo 2 maalmood baa wiilkayga iyo ku jiray firinjeer ku jiray. Waxaa ii yeeray guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka, adigu wixii gobolka Mudug madaxda u ahaa oo 7 iyo 8 dhan baa waxaa iigu yeeray nabadoonkayga Cabdirashiid Sugulle Xaabsay Tooray Dheere, oo aniga nabadoonkaygaabaa i kaxeeyey. Nimankaasaa la ii geeyey, nimankaasaa ku raba, waa la ii geeyey. Guddoomiyahayga Faysal wuxuu yidhi wiilku gacanta dawaa, waxa weeye wiilka ha la aaso, fasax. Anigu waan ooyey, wiilkayga layga aasi maayaan ku yidhi. Cadaalad baad helaysaa bay igu yidhi, wiilkaaga ha la aaso. Maadaama uu guddoomiyahaygi fadhiyey, maadaama ay madaxdaydii fadhiday, maadaama aan cadaalad darro Puntland oo looga baranin, maadaama madaxweyne Deni ii yahay, maadaama hooyo aan ahay, maadaama waan ogolaaday. Anoo markaa diidaya samcad xumo inay ku soo yeerto Puntland oo quruxda iyo sharafta iyo magaca wanaagsan ee Puntland u baxa aan jecelo, xaqiiqda hooyaha gabdhaha reer Puntland jecel aan ahay, haddana dantaa iga fursan weyday. Xooggiisa maalintii wuxuu ku soo shaqeeyo caruurta aan hayo, dhowr shan dumaru magaalada ku guursaday. Caruurtiisu waxay ahayd 11, 7 wiil iyo 4 gabdhood. Gabadha hadda uu ka dhimanayo uu qabay 4 wiil iyo waxay haysatay gabar. Wiilka ugu yar ilmaha bil buu dhalanaa. Wiilka markii la yidhi xabad baa ku dhacdo, isbitaalka la geeyo, waa dhintay. Gabadhii meydkii bay ka agtegi weyday, halkaasay labadii habeen iyo labadii maalmood ku ooyeysay. Ilmihii yaraa waa dhacay. Gabar yaroo hadda halkaan fadhida aynu tusi doono, 8 jir ah buu ilmihii ka dhacay. Wiilkii sanad iyo 6 bilood buu jiraa, ma fadhiisanayo, isrogi maayo, waa baraalis, uma shaqaysan karto. Ilmihii baraaliskaabay dhabta ku haysaa. Cadaalad baan doonaya, cadaalad baan doonayaa. Meeshaa laba nin baa yaalla, madaxiisa wiilka, madaxiisa wiilkaana ku baraalisay. Intaas waxaan u aamusanaa Puntland cadaalad darraha sheegan. Waxbaa dee raggayga iyo dalkayga iyo dadkayga inaan joogay baan dareensanaa. Markaan arkay inaan waxna ii soo soconin, waqtigiina gabagaba uu yahay, aniguna hooyo xanuunsanoo neerfa aan qabo, walaalkay oo i garab taaganoo maaragtay inkastoo maaragtay eelka hadkaas aadkaas aad dadkii naftii baan u keeno waan dhibay. Marka waxaa weeye cadaalad baan rabaa. Daniyow, cadaalad baan kaa rabaa. Daniyow, cadaalad baan kaa rabaa. Daniyow, cadaalad baan kaa rabaa. Cadaalad baan doonaya. Waxaa aniga maaragtay amiirka Amiirka dadku amiirka u yahay baana. Hooyo xanuunsan baanay, nin ima qabo, caruurtay maaragtay guri kiraa baan degana, caruurtu kiray degan tahay. Waxa weeye maalin walba, habeen walba waa uqaaca, waa mataga, waa isdaraysi. Dalkaygii iyo dadkaygii baan ku xiiroobay, waan xiiroobay. Waa layla qabto, aanay rabaan. Nin waliba wax dhalay oo aabbaha ugu garanayaa maanta duruufta. 11 caruur oo ninka ugu weyn uu 14 jir yahay, wiilkii caruurta ugu weynaa habeen walba midi inta gashto buu cararayo, derbiyada fadhiistaa. Warshad xeradaha kamida ciidanka jooga, xerada kamida saldhigga, dhowr habeenba ciidamada roobdada ah ay wiilkii qabteen, waa xireen. Subaxdii baa la ii wacay, waan tegey. Ayaya maxaa ku helay? Ninkii aabbahay dilay baan raadinayaa buu leeyahay. Anigii inuu wax dilaanta ka baqay. Wiilaa ilma adeernahay baa kuleejada waxaa la geeya Halabuur. Wiilkaasa igu yidhi anaa ku sadaqaysanaya, adeerkay dhalay. 100 bayba ahayd, hadda 130, 30kiina gabar baa igu tiri anaa kaa bixinaya. Wiilkaygaan ka fiirsan lahaa, wiilkayga curadkiisuba. Waxaan ka doonayaa dowladda cadaalad baan ka doonaya. Dowladdu waxay igu tiri waad helaysaa cadaalad, mana se helin. 2000 oo duugtiyaa la baxshay, sanad iyo 6 bilood baa ka soo wareegatay, cadaalad ma helin. Guddoomiyaha isagaa yidhi afkiisa ha lagu aaso wiilkaa. Nin wax baabuur wada iyo nin maqaaxi ka shaqeeya, nin iyo taliyaha, mid askariya, nin magaalada ku caanbaxay oo ka shaqaysan jiray buu mar city center buu ka shaqaysan jiray. Markii uu shaqo bilaabay Cabdirasaaq Xasan Xirse Alfadli, maqaayadii Alfadli, maqaayadii Alfadli buu shaqa. Waa maalintan Cabdirasaaq inta u geeya ayri, walaalo wiilku ha ii shaqeeyo. Ugu yiri walaaley waa yaryahay, laakiin waxaan samaynaya aan kugu caawinaya saxamada inuu meesha ka soo guro, miiskana uu tirtiro. Intaas wuu ku koray, wuu ku weynaaday. 11 qof weligii dhib uu keensaday maana bixin. Mid uu asagu geystayna, mid asaga loo geystana maanaan bixin. Xooggiisu igu xamaalayay, sawirkiisana waan soo dhigaya. Wiilkaygu cadaalad ha helo. Annagu dowladda waxaan ka codsanayaa 1 sano iyo 6 bilood waxaan la aamusanaa, waxaan la aamusanaa. Waa la soo socdaa, waa la yidhi, waxaa la yidhi neefka dhiciska inta midida loo soo wado buu dhintaayo, midida la afaynayo. Sanad iyo 6 bilood markaan aamusanaa, wax ii soo socdanaa waayo duruufta ay gelisay. Marka waxaan cadaalad baan doonaya. Gabdhaha waxaan doonayaa Puntland, kuwa madaxda u ah Puntland, kuwa dowladda Soomaaliya jira, dowladda Soomaaliya xildhibaanada jira reer Puntland ku matalaya, cadaaladayda hala arko. Wax alla wixii reer Puntland ee wax matalaya, wax matalaya reer Puntland. Kaa saddex baa ka yar yar, saddex baa ayay halkaa fiiri, saddex baa ka yar midib banaa la siiyey, saddex baa ka yar. Hilibkayga haddii loo kariyo cunaya, hilibkayga haddii loo kariyo cunaya. Ama dowlad ha ku jiro ama dal ha joogo, wax alla wixii reer Puntland ama diina hayaanu, Sheekh Umar laftigiisa ku dar, Sheekh Umar ku dar. Wax alla wixii reer Puntland ee diin garanaya, ee sharci garanaya, ee xisti maadi garanaya, waxa weeye wiilkayga labadaa wiiloo isdul saaran, labadaa wiiloo isdul saaran, labadaa wiiloo isdul saaran baan doonaya inaan si cadaalada u helo.